Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa akhbaartii, akhbaar kaloo hadda aan kasoo helay filimka Varun Tej oo hogaamiye ku yahay iyo Manisha Jailer ee lagu magacaabo Operation Valentine. Filimkan hadda waxaa akhbaartiisa hadda laga soo gudbiyey in 8-da bisha 12aad 2023-da December, film bisha markay dhamaato bisha ku xigto 8-deeda in la daawo doono. Filmaan kalena la saaran Hi Nanna iyo waxaa la saaran filim kaloo Extra la dhahayo oo asagana iska dhexdhexaada oo Nithiin oo hogaamiye uu ka yahay. Meeshaasna way ku gacan galeenoo waayo meel xun ay saarteen. 8-da December markii dhankan 12 maalmood loo dhaho, halkaasna hal maalin loogu 14 maalmood kadib waxaa soo baxayo projectorka weyn ee Salaar ah soo baxayo. 12 maalmood hadday wax ku keensan waayaan, Allaha aruuriyo waaye Salaara. Marka beledka loo baneynaa oo projector weyn. Marka filimkan hadda waxaa ka cusub in goordhow laga soo gudbin doono teaser yar oo macaan iyo weliba iyo goosgoos dhammaystiran. Dabayaaqada bisha December aa laga soo gudbinaa. Goordhowna aan isku diyaarino teaser yar oo kooban. Bisha marka ay tahay 22-ka November teaser aa laga soo gudbinaa. Filimkana budgetkiisana waa uu yaryahay. Ninka odagaa actorkana aflaamtiisa ugu dambeeyay oo dhan way wada hoobteen. Filimkii hadda ugu dambeeyay magaciisa ma xasuustee, waxaa la dhahaya Nagarjuna, wax saas u ahay, disaster oo noqday. Filimkii kaloo ka horreeyay ee boxingka ahay oo Balwaan oo ku jira, asagana wuxuu noqday disaster. Labada filimkaas buujimada oo boxerka Balwaan oo kula jiray waa in all time blockbuster noqdaa la raba, laakiin disaster oo noqday. Waxaa kaloo hadda jiro film kaloo lagu magacaabo.